Waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Berbera laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo iyo hadallo kala duwan oo bulshadu isla dhex maraysay, kuwaasi oo sheegayay in xukuumadda Somaliland ay waddo qorshe ay maamulka warshada leydhka Berbera uga dhigayso qaab barayfada. Haddaba TV Kalsan oo maanta isku dayay inuu arrintan u kuur galo ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, kuwaas oo meel adag iska taagay in maamulka warshada leydhka lagu wareejiyo ganacsato, islamarkaana laga dhigo meel gaar loo leeyahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Private barigii hore ahaan jiray Berbera waa laga wareejiyey. Waxaa looga wareejiyeyna dan dowladdu u aragtay inaanay dadka anfacayn bay ahayd. Dowladduna mar walba waxay dhiirigelinaysaa danyarta, dhakhtarada iyuu u baxaa leydhku, danyar buu u baxaa, dhakhtaradu u baxaa, dowladda ayaa kabta, lacag fara badanna gelisay. Markaa sabab private looga dhiga ma jirto, mana
Taageersanahay leydhkaa dowladdu inay noo baxo, sababtoo ah leydhka shicibku waa waxna leeyahay. Maalinta ninkaa warshadda iskale uu yiraa wuxuu odhanayaa 8 saacadood oo quraan shidaya, markuu baktiisto hortayaa looga dacwoonaya.
Xukuumaddu uga wareejisay oo waxaa laga dhigay dawli, waxaana lagu garan waayey dantii shacabka reer Berbera ayaa waxaa lagu garan waayey inay ahaato meel qof leeyahay. Iminkana meel qof leeyahay ma ogolin. Xukuumaddan maanta 8da bilood u hadheen ee tamarta liidatana kama ogolin, mana dhegaysanayno, waxaanu aqbalaynana maaha.
Waxaanu ka soo horjeednaa, aanu saaka diidannahay dad ninka shicibkaa la leeyahay waxaa loo dhiibayaa warshadii leerka. Mana aqbalayno haddaanu nahay gobolka Saaxil dhallinyaradeedii oo halkan saaka ku dhan. Waxaanu u sheegaynaa inaanaan aqbali.
Anigu fikirkayga waxaan aad u taageersana layrkaasi inuu ahaado mid ay xukuumaddu gacanta ku hayso.
Markii horeba waxaan haysatay shirkad private ah oo dhibteedu badnayd oo howlahoodu badnayd oo leydhku qaali nagu ahaa oo aan xagaaga laga yaaci jiray magaalada. Haddii ay dowladdu leedahay Berbera marka 6da bilood ee xagaagu soo galo ha laga qaxo, waa halkeeda ha lagu soo celiyo private.
Waxaan leeyahay arrinkaas hadduu shicib isu bedelo, private laga dhigo, nama anfacayo, dadkana anfici maayo, oo waxay noqon doontaa waxay doontaa inuu qofku dee sicirku doona ka dhigan karo.
Anigu in dawladdu gacanta noogu hayso laydhka iyo biyuhuba waxa weeyaan nolosha xaasaasiga ee aan laga noolaanayn. Haddii uu qof gacantii galana lagu noolaan kari maayo.
Waxaynu ka soo guurnay oo rag ilaa 90-aadkii ganacsigood wax kaleba aan ka ganacsan layidhi waar baabiya oo danta caamka ee Berbera ha laga fikiro, oo waxa weya intii ay rumowday keliya wuxunbaa ah sidii leyrhkan qiimo jaban aynugu reer Berbera looga fikiri lahaa ayuunbaa in dee private iyo dubudhac lagu celiyo.
Aanaan aqbali karin laydhkaa lagu wareejinayo dadka shicibka private-ka. Xaaraantaasuna wax la qaadan karaya maa. Dadweynaha reer Berberna waxaan leeyahay diidad.
Laydhkii Berbera private baa lagu wareejinaya. Annagu private ma ogolin, waxaanu ogol lahay dowladdaa noo haysa laydhka. Waxaanaan private u ogolayn, dad xeeb ku nool baanu nahay. Markii horeba laydhka waanu ku cabinayn, haddana iminka haddii la yidhaahdo qof shicibi baa lagu wareejinaya, dee adeer ma ogolaanayno qof shiciba laydhna lagu wareejinaya. Maalma haddii nalaga jaro haddana nalagu xidho, dee tii hore baanu la liidan. Markaa wax private oon annagu ogol lahay ma jirto.
Wax private ah gawdhe haddii leeyahay Dhiigshiil baan u dhiibayaana, dee biyaanaha ugu darto yaa adeer, waxaas uguma jeedne, waanay sii socotaa inay nagu sii akhristana dooni.
Taageersannahay, waanu doonaynaa in leerka xukuumaddu noo maamusho. Waanu ka soo horjeednaa inay maamulaan shirkado gaar ah. Hore ayay Berbere u soo daashadeen shirkado gaar ah. Iminkana mushkiladana haysataa waa in dowladdu sidii ay leerka noogu jabi lahayd in falogeed la qabto la sameeyo.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdi Bidaar oo ah isagu mas-uulka ugu sarreeya gobolka Saaxil oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiino arrintan ayaanay noo suuro gelin. Isku soo wada duub oo cabashada arrinta warshada leydhka Berbera ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ay soo dirtay khubro iyo injineero, kuwaas oo qiimeyn ku sameeyey mashiinada iyo hantida warshada leydhka Berbera, qiimeyntaasi oo dareen fara badan ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Berbera. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.